Karaama, Karaama, hadalaan u baahanahay.
Dhammaan waxaan maanta filayaa maalinta ay tahay ayagoo maalinta ay sida weyn ay kaga soo qayb galaan carruurta, haweenka, dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha. Beertan ay ka mid tahay beer si weyn ah oo baahi badan ay jirtay ayaan maanta maalin jimcaha ay tahay oo dhalin fara badan ay ka soo qayb galeen. Waxaan wax ka weydiinaynaa gabadha ugu horreysa oo aan isleeyahay beerta siday u arkayso. Marka ugu horreysa, magaca?
Fardooso Yuusuf Awow Karaama.
Waa tahay Fardoosa Yuusuf Karaama. Fardoosa, beertan see u aragtaa oo?
Aarow jeclahay beertaan ani.
Haye, maxaa ku jeclaatee?
Qurax fiyoor fiyoor ayay leedahay, inaan iska fiirfiirsanaa jecel lahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad jimcaha, jimca kastoo ciidii mar walba timaadaa mise maanta keliya timid?
Maanta keliya imaani.
Oo aad maqashay inaad beer meesha ay ku taalo?
Haa.
Haye, sidee marka ma jeceshahay inaad beerta lasii kordhiyo, lasii weyneeyo? Ma jeclido mise?
Aarow jeclahay.
Marka maxaa u jeclaatay marka?
Waxay leedahay qurax waay, liifo liifo ah ku yaalo.
Taas marka taas aawadeeda ayaad waxaa u jeceshahay inaad jimcihii aad timaad, maalmaha ciidda ah aad ku baashasaan, aad ku waqti aad iskaga lumisaan, soo maa?
Haa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in ay tahay yaabo beertaani sida aadka baahadda weyn leh oo quruxda badan. Haddii aan kaga hadlo, aan filayo carruurta fara badan oo markaasi ay imaanayaan iyo kuwa marka ee sugaya mar labaad inay ay sii galaan. Haddana waxaan wax ka weydiinaynaa dhallinyarada sida aadka ah beertaani kaga soo qayb galay oo ayaga laf ahaantoodii carruur ay la socdaan oo carruurtoodii halkaani ay keeneen ay rabaan inay ku madadaaliyaan. Haddaba marka ugu horraysa waxaan wax ka weydiiyey dhalin ka mid ah oo markaasi asagan uu ka mid yahay oo ay la socdaan carruur fara badan, carruur fara badan oo markaasi ay la socdaan oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo sidaan aan kuga waraysi aan kaga qaato. Haddaba haddii aan wax ka weydiiyey, waxaan filayaa saaki waxaad soo gaartay maanta beertani, beerta Nasteexo. Waa tahay, waxaan filayaa ma keligaaga mise ciyaal ayaad wadataa oo beerta aad keensatay?
Ugu horeyn waa mahadsan tahay, mudane Yuusuf Karaama.
Waana u mahadcelinaya run ahaantii bahda Doondoonis iyo kaamiramaanada iyo howlwadeenada guud ahaanba. Waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin sida wacaana u shaqaysaan. Inteeda kale, su-aasha haddaan usoo laabto, maanta waa maalin jimco, saa aan wada ognahayba. Waa maalin farxadeed, waa isbuucii maalintii lagu nasanayo, waa maalin ciid ah. Marka sidaas awgeeda ilmihii iyo carruurtii waxaan la jeclaanay in ay maanta aan si damaashaad ahaan, maalmihii dhan waa laiska mashquulsan yahay, waxbarashay ku jiraan, maalinta jimcada si ay iyagana nafis u dareemaan inaan geyno beerta Nasteexo. Carruur fara badan la socota saa ujeedaba.
Si fiican.
Haa.
Marka waxaad is leedahay maalmaha jimcaha, ma jimcaha keliya, jimcahan miyaa kaaga horraysa mise beerta jimcaha walba ayaad carruurta keeni jirtaa?
Beerta waxaa waaye waxay furantahay ada muddo ilaa iyo saddex ciidood. Saddexdaas ciidood sidaan dabcan in badan aan ogahay oo aanan hilmaamin, saddexda ciid waan wada joogay, waan joogay, goobjoogan ka ahaa beerta xaaladihii kala duwanaa. Sidoo kale carruurtana waa aan keeni jirnay. Marka taasi waxaad ogaan kartaa inaan beerta saas ugu fogeen, maadaama aan jaanis u yeelinayno mar walbaba inaan beertii ka qayb qaadano.
Maasha Allah, maasha Allah, aad aadaad u fiican tahay. Waxaan sii leeyahay kaasi wuxuu ka mid ahaa waalidiinta ka mid ah oo carruurtoodii ay keensadeen oo beertaani dalxiiska ah oo Nasteexa loo bixiyey, taasi ay tahayba mid markaasi si weyn ay dhalinta uga bogdeen. Haddii aan usii janjeerno xagga iyo milkiilaha beerta, aan wax ka weydiino qaabka beertaani hal abuurka ama sida uu kaga fikiray meesha asaga ay u muuqato inuu markaasi halkaasi ay beertaasi ay waa tahay. Waxaan filayaa wiilkaani inuu ka mid yahay wiilasha dalxiisyada inuu ka mid yahay. Haddii aan wax ka weydiiyo beertaani dalxiiska Nasteexo, sideed u aragtaa wiifooyada, ma ka heshe?
Haa, waa ka xali.
Waa tahay, ma ka heshay beertaani oo maanta aad timid, wiifooyada iyo waxyaabaha markaasi aad kaloo jeclaystay? Adi ma intee baad is leedahay gee aad jeceshahay marka?
Ubaxyada iyo luufdeeda iyo fiyooraha iyo intaasaan ka xalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Macnaha ubaxa quruxda badan, wiifooyada iyo ayaad ka heshay, soo maa? Marka maalmaha ciidi, maalmaha jimcaha, ma maanta kugu horaysa mise mar hore ayaad timid?
Mar hore.
Ma weligaa waa imaan jirta miya? Maasha Allah, waxaad ka mid tahay dhalinta sida aadka ugu xiran oo markaasi dalxiisyada aadka u jecel oo beertaani yimaadaan. Maxaa is leedahay marka wiifowga fuulitaanka ku harsan aad is leedahay? Kan ma raacday?
Haa.
Kanna?
Haa, waa raacay dhammaantii oo koriyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma nin aad ugu bogdiyaa tahay. Marka magacaaga saddexan?
Yuusuf Maxmed Maxaad.
Yuusuf Maxamed Maxaad. Waa tahay, Yuusuf Maxamed Maxaad oo ka mid ah ciyaalka sida weyn markaasi u jeclaystay oo mar walbana noo sheegay jimcaha walba mise maalmaha ciid inuu yimaado oo beertani dalxiiska uu kaga soo qayb galo. Waa mahadsan tahay, Yuusufow. Waa tahay, weli waxaanu kusii gudi jirnaa
Eebte.
Beerta dalxiiska ee Nasteexo, iyadoo aan wax ka weydiinno dhallinyarada ama ciyaalka dalxiisyada beerta u yimaadeen. Waa tahay, weliba waxaan ku guda jirnaa dhalinta ka soo qaybgalayaasha ee beertani Nasteexo. Haddaan wax ka weydiiyo, marka ugu horeysa magacaaga oo saddexan? Nafisa Cali Qaasin. Nafisa, waxaan u malaynayaa beertan dalxiiska ma maanta kugu horeysa mise mar walba timaadaa?
Mar walbaa imaadaa.
Oo maalmaha ciidda iyo jimcaha?
Jimcay ciiddii saan u damaashaada u imaadaa.
Waa tahay Nafisoy, marka inta aad ka mid tahay dhalinta sida aadka ugu xiran, maxaad si aada aad u jeclaysatay imaashaalkaaga?
Buufeegan iyo waxaan ququrxoonaa iska fiifiirsada, ayaamaa kale iskuulaan lee, jimcihii intaan isku madadaaliyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Nafisa waxay inoo sheegtay inay iskuul ay dhigato, maalmaha jimcaha ay jeclaysatay inay quruxda geedahan iyo dalxiiskan ay timaado, siday deganaasha ay ku waxayso. Marka Nafisa, maxaad is leedahay marka aan wiifooga aan aad u jeclahay aad is leedahay?
Wiifooga aad u jecel.
Kan hadda aad fadhidaa mise kuwo kale? Maxaa is leedahay kan aan aad u jeclahay miya?
Kanaan aad u jeclay.
Maasha Allah. Nafisa waxay aad u jeclaysay ayadoo in badan ay soo wiifooyada ay soo martay ayaa waxay tiri kanaan ka helay oo aan maanta aan fuulo. Marka Nafisa, bal hal mar dhaqaantii marka wiifowgaas oo aan ku sii aragnay. Marka waa tahay, weli waxaanu kusii jirnaa beerta dalxiiska ee Nasteexo. Dhammaan waxaan isleeyahay dhalinta ka soo qaybgalayaasha oo beerta Nasteexo Haddana waxaan wax ka weydiinaynaa dhalinta ka soo qaybgalayaasha beerta. Magaca?
Nuur.
Nuur iyo?
Ibraahim.
Nuur Ibraahim. Magacaago saddexan isi, Nuur. Magacaago saddexan isi, Nuur Ibraahim.
Cumar.
Nuur Ibraahim Cumar. Nuur, beerta dalxiiska ma maanta kugu horaysi mise waa timid?
Maanta la iga horeysa.
Maanta kugu horaysi miya? Aya, maxaad ku jeceshahay marka aad u jeclaatay wiifowgii aad ka heshay?
Wifo oo baabuur.
Kan baabuurkaad jeceshahay miya? Nuur, ma jeceshahay mar walba inaad timaado?
Haa.
Ya?
Haa.
Oo aad ka soo qayb gashid?
Haa.
Waa tahay. Marka waxaad is leedahay maalmaha ciidana?
Maalin kasta imayna.
Ayaa miyaad is leedahay marka saaxiibadaada ama iskuulka ama dugsiga aad isla dhigataan, maxaa leedahay marka saaxiibi aad halkan ka salaamee?
Intaan ii salaamay.
Yaad salaamee oo halkan aad ka salaamee?
Aabe iyo hortay.
Iyo?
Iyo shacabkii.
Iyo saaxiibadaada dugsiga aad isla dhigataan, soo ma?
Haa.
Dhammaan waxaad is leedahay waa salaamantihiin. Maxaa leedahay marka jimcaha walba imaada beerta dalxiiska ee Nasteexo?
Haa.
Yaa waa tahay. Magacaada saddexan isii.
Diftaax Ali Qaasim.
Cabdifatax Cali Qaasim. Cabdifatax, beerta maanta kugu horeysa?
Maalintaas baa imaana.
Mar walba ma timaadaa? Maxaa ugu jeclaata marka beerta?
Balufteed oo waa baabuurta.
Baabuurkaa jeceshaa miya? Waa tahay. Yaa halkaan aad salaamay marka?
Hooyaday iyo aabe.
Iyo kale?
Waa asxaabtay.
Kulli dhammaan waa salaamaysaa mao? Maxaa leedahay marka beertan dalxiiska ka soo qaybgala ee dalxiis wacan miyaa leedahay? Waa tahay. Waa tahay, weli waxaan kusii guda jirnaa Fardowsa oo markaasi mar labaad aan wax ka weydiinayno oo ay rabto inay asxaabtii, eheladii iyo kulli waalidiintii halkan ay ku salaanto. Fardowsa, yaa salaamay marka?
Walaalaheeya, umeema, kulliga qof walbaa salaamayaa. Walaalaheeya Xamar ii jiraan, habarta ay dibidda jirta waa salaamayaa, kulli waa salaamayaa.
Dhammaan mo?
Haa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Waa tahay, weli waxaanu kusii gudi jirnaa beerta Nasteexo oo aan isleenahay iyadoo baahadeedii aad u jeedaan meesha ay la eg tahay. Waxay leedahay geedo camba, waxay leedahay muus, waxay leedahay babaay iyo waxay leedahay geedo fara badan oo markaasi indhaha ay u run yihiin, kuwaasi ay u muuqato in dalxiisayaalka ay markaasi ay aad u jeclaystaan. Xaqiiqdii markaan ka hadlayo maalmaha ciiddo, waxaase hadda aan isleeyahay maanta oo jimcaha ay tahay, waxa aan filayaaba in howlo fara badan ay weliba ay ku guda jirto, iyadoo boorar waaweyn ah oo markaasi loogu talagalay, boorarkaasi ay yihiin kuwa markaasi ay yihiin marka indhaha ay u run yihiin, markaasi daawayaasha loogu talagalay inay markaasi halkaasi ay kasii ay u noqoto mid u habboon. Haddaba dhegaysto, waxaan leeyahay daawadayaasha sida gaarka ah beertaani Nasteexo oo aan filaya inay tahay beer dhalinta si weyn ay ugu bogdeen, ayna tahay kuwa ay markaasi u muuqato in ay tahayba madadaalo ciyaalka ay jeclaysteen.
Haddaba markaad eegto ciyaalka sida aadka waxay aad u jecel yihiin inay helaan waxyaabaha ay markaasi xiisaynayaan. Gabadhan la yaabka badan waxaad moodaaba inay ka heshayba meesha ay saaran tahay. Maxaa waxaad saaran tahay? Ma moota mise waa biskileti? Maxaa moota ayaad saaran tahay miya? Waad jeceshahay miya? Marka maalmaha jimcaha mootada ayaad u imaadaan miya in aad halkaan aad fuusho? Jimca kasta waad timaadaa miya? Waa tahay, waxaan filayaa gabadhaani yar waxay aad u jeclaysatay beertaani Nasteexo, ayna ka heshaybo inay mar walba ay saarnaato mootadani ay u timaado. Magacaaga oo saddexan, magaca? Faatma. Maxaa lagu daraa ya Faatma? Faatma, beerta dalxiiska inaad mar walba aad u jeceshahay miya? Ya waa ka heshaa miya? Haye Faatma, mar walba beertan ayaad jeceshahay, fiyooraha iyo biifowga inaad fiirsato miya? Waa yahay, yaa salaamay hadda? Iyo kale?
Iyo dadka dhan.
Dadkoo dhan. Waa tahay, Faatma waxay tiri hooyaday iyo aabbahayga weeyo, weliba dadkoo dhan ayaan salaamayaa, cidna kama tegaayo. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan filaya weli waxaynu ku guda jirnaa magaca?
Sihaam.
Ya?
Sihaam.
Islahaam. Waa tahay, yaa salaamee Islaam? Ya salaamee, yaa salaamee? Aabbo iyo hooyo miya? Ya iyo walaalo, kulli waad salaameen sooma? Xagga fiiri marka, kulli ma salaamee? Waa tahay, waxaan filayaaba in markaas dhalintii in ay aad u faraxsan yihiin ee maanta jimcaha ay tahay, ayna jeclaysteen inay markaasi halkaani ay ku sii baashaalaan. Waxaad moodaaba in markaasi ay tahayba mid ay aad u jeclaysteen. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dhalin fara badan oo aan wax ka weydiinay beerta Nasteexa, inoo sheegay inay aad u jecel yihiin, ayna rabaan mar walba inay yimaadaan, aysan ahayn maalmaha. Abaayo ayaad moodaaba inay aad u jeclaysatay bahashaan mootada ah ee mar walba ay jeceshahay inay halkaani ay fuusho. Abaayo, aad ma mar walba waxaad jeceshahay oo keliya mootada, yaa mootadan keliya inaad saarnaato? Gabadhan waxaad moodaaba inay markaasi ay jeclaysatay in ay mootadaani inay halkan ay ka mid tahay ka qaybgalayaasha beerta. Walaalo miya? Yaa waa tahay, waxaan umalaynayaa inay markaasi ay kasii qayb gashay. Yariisay kalena waa tana idan sidoo kale ah ee ka qayb gashay maanta xafladda ballaaran oo markaasi maalmaha jimcadana. Waxaan wax ka weydiinayaa haye, maxaad jeclaysatay marka?
Inaan wiifowgaan aan arko iyo intiin beerahan aan ka wareego, aan ka wareego.
Marka waxaad jeceshahay inaad meelka wiifowgaan maalmaha jimcaha ah aad timaadid oo aad iskaga baashaashid iyo maalmaha ciidda ah oo keliya. Marka meesha aad ku warwareegi lahayd inaad halkan aad iska timaado, aad iskaga baashaasho, geedahan aad daawato, sooma?
Haa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.